Ummado dhan, reero dhan, ya in la hayb soco, in nasabkooda la duro, in la yidhahdo waa nasab dhiman, in xuquuqdooda la duudsiyo, in la yidhahdo 4.5 fivekay ku jiraan, qiimo ma leh, xuquuq siyaasiya ma leh, laga guursan maayo, guursan maayaan, waa la yasayaa. War maxaad ku dhaantaa? Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, macaashir almuslimiin, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaabka qur-aanka ah, wuxuu inoo soo diray Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qur-aanka waxaa laynoogu soo dejiyey, Nebi Maxamedna laynoogu soo diray sala allahu calayhi waaalih wasalam, in wixii maslaxa ku jirto danteenna ah, caqiide ha ahaato, camal ha ahaado, akhlaaq ha ahaado, dhaqan ha ahaado, qawaaniin la raaca ha noqde, in layna tuso oo laynoo tilmaamo, wixii xun oon dani ku jirin meesha laga saaro, wixii wanaag ah in farta laynoogu fiiqo, layna amro, laynagula taliyo, kadibna khiyaar layna siiyo. Ninkii doonayowna qaado, ninkii diidayowna aday kuu taallaa. Nin walba meeshaad martaad midhaheeda goosan, beertaad beerataad midhaheeda leedahay. Markii islaamku yimid oo diinta qur-aanku soo degay oo Nebi Maxamed yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo Ilaahay u waxyooday diintan qiimaha badan, ummaddii markaasi ay diintu u soo degtay ee xilligaa nebiga la noolay sala allahu calayh waalih wasalam oo gaalo ahaa, mujtamac jaahiliya buu ahaa. Dhaqamadoodana jaahili baa la dhihi jiray, leanna jahli iyo aqoon darray ku salaysan tahay. Islaamku wixii dhaqamo ahaa iyo wixii caado ahaa wuu baabi'iyey, mid isagu uu leeyahay ayuu sameeyey. Wixii dhaqamadii hore waafaqsan oo saxsanna waa la daayey, wixii khaldanna meeshaa laga saaray. Muslimkii diintan qaadanayena waxaa la yidhi: dhaqankii horeed ab iyo awow ka soo gaadhay ka guur, kan qaado. Ilaahay buu ka yimid, cilmi buu ku salaysan yahay, maslaxuu ku salaysan yahay, nuur iyo iftiin wey, adduun iyo aakharaba isagaa ku anfacaya. Kii awow iyo aabba aad ka soo gaadhayna jaahili weeye, ka tag. Cagta hoosteedaa la geliyey, waana la tirtiray. Muslimiintii Nebi Maxamed raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, diintan rumeeyey, ayagoo qaar odayaal ahoo 60 jirre iyo 70 jirre ay ku jiraan oo dhaqamadii awowyadood iyo aabbayaashood ku soo weynaaday, ayaa haddana markii Rabbi soo dejiyey qur'aankan oy rumeeyeen, waxay intaa kula soo ekaadeen waa ka guureen. Diintan iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo qawaaniinteeday qabsadeen. Nebigeennu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ummaddan diintan haysatee rumaysan qur'aankiiyo sunnada, Nebi Maxamedna raacsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhaqamadii noocaa ahaa ee islaamku baabi'iyey qaar ayaga ka mida inay noolayn doonaan oo ku dhegganaan doonaan oy haysan doonaan oona ka tegi doonin buu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana ceeb wax Ilaahay baabi'iyey oo Rabbi meesha ka saaray oo ictibaartiiyo qiimaha ka qaaday inaad jeebka ku wadato oo diin iyo dhaqan ka dhigato, haddana aad muslim tahay, dhaqankuna jaahili yahay, ceeb waayo. Afar arrimood buu nebigu sal alla alay wasalam ujeeddadu tahay, afar arrimood buu hal xadiis ku sheegay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahun. Afar arrimood dhaqamadii jaahiligay ka mid tahay, ummaddayduna ka tegi mayso, weligeed way haysan. Markuu nebigu leeyahay ummaddayda, kama wado kulligeed, ee wuxuu ka mid ah qaar ka mida, qaar ka mida haysan doono, ku dhegganaan doona. Maxay yihiin khisaalkaasi?
Ogow hadda waa arrimihii jaahiliyada, waa arrimihii gaalada dhaqanka u ahaa, waa arrimihii cilmi iyo diin iyo maslaxa midna aan ku salaysnayn, waa wixii diintu baabi'isay oo Ilaahay meesha ka saaray. Wixii dad haysta laga waayi maayo buu Nebigu sal lla alay waslam bulshadan muslimka ah ee diintan ku abtirsato. Waana wax xun, waa ceeb, waa dhaleecayn. Midda koobaad nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alfakhru fi alaxsaab, xasabka iyo sharafkii aabba iyo awow lahaan jireen oo laysugu faano, atafaakhur. Xasabka waxaa la yidhaahdaa wixii wanaag ahaa ee aabbaha iyo awowyada iyo uu reerku lahaan jiray, geesinimo, deeqsinimo, wanaag kale, wixii ay iyagu shaqaysteen ayaad adigu dadka ugu faanaysaa. Alfakhru bilaxsaab. Oo maxaad ugu faani? Maadaa iska leh? Kuwii shaqaystay ayagu ama ha ku faanin ama yaysan ku faanine, adiga miyaa shaqaystay? Ma kasabkaagiibaa? Ma kadigaagiibaa? Waxay dad leeyihiin seed wax ugu noqon, seed magac ugu yeelan, see sad ugu heli? Adiga waxaad tahay baad qiimo ku leedahay, waxaad shaqaysataad qiimo ku leedahay, akhlaaqdaadaad qiimo ku leedahay, dadnimadaadaad qiimo ku leedahay, aqoontaadaad qiimo ku leedahay. Wanaaggu waa kaad adugu shaqaysatay, Ilaahayna kugu qiimaynaya, ayna tahay khalqigu inay kugu qiimeeyaan. Laakiin aabbaha iyo awiyaday baa sidaa ahaan jirtay, iyagaa iska leh. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Kuwii Nebi Ibraahim ku faanay waxaa lagu yidhi Ibraahim iyo waa tageen, iyagaa iska lahaa waxay shaqaysteen, idinkuna waxaad shaqaysataan baad leedihin. Waxay shaqaysteen maxaa idinka galay? Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Awowgay baa fiicnaa iyo aabbahay baa kan ahaa iyo kanaan ahaan jirnay iyo waxaanay soo ahaayeen, oo adugu maxaa tahay? Aabbahay baa geel lahaa, anaa dameerane baa dhaamay Soomaalidu yidhaahdaan. Aabbaha geeliisa isagaa lahaa, adiga dameerahaaga dameere ku ah. Ya aabbaha geeliisa waxba kaama gelin, dhaqankii aabbaha waxba kaama gelin, hadduu xumaa iyo hadduu samaaba waxba ku noqon maysa. Marka waxba dadka ugu faanin, waan badnahay ugu faanin, laandheeraan ahay ugu faanin, gob baan ahay ugu faanin. Maxaad ugu faaniyoo tahay adoo wadiica oo liita oon qiimo lahayn ayaa waxaad doonaysaa rag waxay shaqaysteen inaad wax ku meel marto ood wax ku noqoto. Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala inaad ku qiimo beesho mooyaane qiimo ku yeelan maysa. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, weydaynayaan rag ku faanaya xasabkoodii iyo sharafkay awiyi aabbayaal lahaayeen. Hadday dayn waayaan oy sii wataan oy ku madax adaygaan, Ilaahay agtiisa way ka liidanayaan baalka la yidhaahdo xaarwalwaalka ama doolshaanka aad u taqaanaan. Waa duwaybo yar oo bini aadamka markuu saxarada uu dhigo intay u timaaddo oo ay duubduubto sida banoonigoo kale ka dhigto bay madaxa ku riixdaa, kadibna godkeeday la gashaa, kadibna way cuntaayoo way quudataa. Ninkii odayga ahaa ee tayga qabay ee quruxda badnaa ee suudka qabay ee mutacallimka ahaa ee brofesoorka ahaa ee reerkiisa ku faanayey iyo awiyadihii waxay ahaayeen, doolshaan Ilaahay agtiisa waa ka liitaa. Asagu waxbuu isla yahay, Ilaahay agtiisana waxbuu ka yahay. Aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljucal. Maxaa yeele waxaan Ilaahay qiimaynin baad wax ku qiimaynaysaa. Markaasaa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Allah wuxuu idinka tagsiiyey isla weynidii jaahiliyada iyo faankay aabbayaashay awiyadood ku faani jireen. Dadku waa laba buu nabigu yuhi sal alla alay wasalam: mu'min Ilaahay iyo maalinta aakharo rumaysan oo Ilaahay agtiisa kariimoo sharaf ku leh, iyo faajir Ilaahay gooyey, diinta ka tegey, dhaqanka wanaagsan ka tegey oo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn oo shaqi ah. Labadaa weeye dadku. Amaa xagga nasabka iyo asalka, Dadka dhammaantood Aadam bay ka soo jeedaan, Aadamna cara laga abuuray. War yaa dahab laga abuuray? Yaase fido laga abuuray? Yaa dhagax laga abuuray? Yaase geed laga abuuray? Yaase abtir ku sharaf badan? Ya annaasu kulluhum min Aadam wa Aadamu min turaab. Hadihi alxaqiiqa. Qodobka labaad ee nebigu sal alla alay wasalam ku tilmaamay jaahiliyada iyo dhaqan xumada in laga taga ay tahay waa dadka nasabkoodoo la dura, altacnu fi lansaab, dadka nasabkooda wax laga sheego. Ruuxa nasabkiisa waa lagu aaminaa, waxna lagama sheego. Nasabkuna ma kala fadli badnaa. Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala nasab wax ma taro, adduunkana kuma qiimaysnid. Nebigeenna la weydiiyey sal alla alay wasalam, dadka yaa ugu karaamo badan, ugu sharaf badan? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalam, atqaahum, ruuxa ugu cabsi badan, ugu diin badan, ugu akhlaaq fiican, Ilaahay ugu yaqaana, dhaqan iyo akhlaaq leh, ruuxaasaa ugu karaama iyo sharaf badan. Taa maanaan ku weydiinay baa su-aashanadu noocaa ma aha. Maxaad rabtaan? Haa, maxaad rabtaan? Xagga abtir hadday noqoto oo taa i weydiinaysaan, akramu nnaasi buu nebi uri sal alla alay wasalam Yuusuf, nebiyun ibnu nebiyin ibnu nebiyin ibnu nebiy. Waa Nebi Yuusuf, isagu waa nebi, aabbihiina waa Yacquuba, waa nebi, awowgiina waa Isxaaqa, waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahiima, waa Khaliiluraxmaano, waa nebi. Abtir haddii la yidhahdana ninkaasa dadka uga abtir fiican. Isaga laftiisa abtirkiisa waxaa fiicneeyey ambiyuu ku abtirsadaa, ambiya, nebiye iyo rasuul Ilahi soo dira qiimo badan ee daata ma aha. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay abtirka yaan la durin, abtirka barta buu nebigu sal alla alay wasalam. Nasabku ha jiro, axkaam baa ku xidhan. Qabiilku ha jiro, axkaam baa ku xidhan, shareecadu ku xidhay. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad qabiilkiiyo abtirka wax isku moodo, dadka koodana wax ka sheegto. Dhaqankan dhexdeenna yaalla, ummado dhan, reero dhan, yaa in la hayb soco, in nasabkooda la duro, in la yidhahdo waa nasab dhiman, in xuquuqdooda la duudsiyo, in la yidhahdo 4.5 fivekay ku jiraan, qiimo ma leh, xuquuq siyaasiya ma leh, laga guursan maayo, guursan maayaan, waa la yasayaa. War maxaad ku dhantaa? Maxaad kaga fiican tahay? Maxaa isagana nasab la'aan dhigay, adigana nasab kuu yeelay? Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Hada min aljaahiliya. Jaahiliyadii diintani baabi'isay weeyaan oo aynu qabriga ka soo qufnay iyo jahli aynu ku nool lahay. Waa dulmi ummado dhan la dulminayo, qabaa'il dhan la dulminayo, dhexdaada ku nool, diin aadan ku dhaamin, akhlaaq aadan ku dhaamin, haddana aad rumaysan tahay inaad ka fiicantaho, abtirka kaga fiican tahay, abtirkooduna liito. Ya altacnu fi alansaab, jaahiliyadii diintu baabi'isay oon dib u soo noolaynay waa. Ruux mu'min oo Ilaah iyo maalinta aakhare rumaysanna waxaa inuu dhaqan ka dhigto ma aha. Maalinta aakhare marka la tago, faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Rabbi markaad hor istaagto, ree hebel waxba kuu tari maayo, meella ku gaadhsiin maayo, meella ku gaadhsiin maayo. Amaa adduun hadday noqoto, dee waabaad aragtaan say idin yeeshay. Ree hebel iyo ree hebel iyo anaa badan iyo gun baa tahay iyo gob baan ahay iyo waa kaa laandheeraysnahay iyo anaa mudan inaan ku hoggaamiyo iyo anaa mudan inaan madax kuu noqdo iyo adaa mudan inaad halkaa joogto. Waa waxa meeshaa idin dhigay adduun hadduu waxtar leeyahay. Maalinta qiyaamada soo ma aha, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Camalkaagu intuu meel xun ku dhigo iyo caqiidadaadu, nasab iyo abtir intuu kuu soo gurmado meel fiican ku geyn maayo. Camalkaagaa meel ku geyn adduun iyo aakharaba. Qodobka afaraad, saddexaad ee nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam wuxuu uhi alistisqaa'u binnujuum. Dhaqamadii jaahiliyada waxaa inagaga laaban inaynu xidigaha ku roob doonno.
Oo aan idhaahno roob goortii Ilaahay ina siiyo xidig hebel baana lagu waraabiyey, xidig hebel baa roobkana lagu siiyey. Yaa say carabtu ahaan jireen, roob baa da'ay xilligii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa waxay yidhaahdeen dadkii qaar, xalay roobkii da'ay xidig hebel baa laynagu siiyey. Ya qaarna waxay war Ilaahay baa ina siiyey. Markaasaa Rabbi nebigeenna u waxyooday sal alla alay wasalam. Rabbigu wuxuu yidhi, Alla wuxuu leeyahay addoommadayda qaarna waxay waabariisteen ayagoo aniga i rumaysan, qaarna waxay waabariisteen ayaga oo xidiga rumaysan oo aniga igu kufriyey. Waxaa la mid ah oo dhexdeenna ku badan roobka inaan ku roob doonno awliyada iyo dad dhintay. Wadaaddaana inoo jideeyo inugu yidhi wadaaddada waxaa loo maraa roobka awliyada loo maraa. Waa roobka awliya shaqo kuma leh, roobka aadama shaqo kuma leh, roobka dayaxa iyo xidiguhu shaqo kuma leh, roobka cid shaqo kule ma jirto. Allah baa qaybiya, Allah baa cidduu doono siiya, cidduu doonana ka qadiya lixikmatin baaliga. Laakiin xidigu shaqo kuma leh, dayaxu shaqo kuma leh, qorraxdu shaqo kuma leh, aadamuhu shaqo kuma leh, weligu shaqo kuma leh, qabrigu shaqo kuma leh. Allah baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Allihii nicmadaa bixinahaya idin siinaya beddelkii la doonaya inaad ku shukridaan, haddaad nicmaduu idin siiyey cidaan shaqaba ku lahayn u tiirisaan oo tidhaahdaan roob bayna siisay, waa dulmi waana kufri. Saas daraaddeed baa nebigeennu wuxuu ku tilmaamay inay kufri tahay. Midda u dambaysa ee nebigu ku tilmaamay arrimihii jaahiliyada ummaddan qaar ka mida ayna dayn doonin oo haysan doonaan, rasuulku wuxu uhi sal annijaaxa waa baroorta. Meydku goortuu dhinto in la baroorto oo la dhawaaqo oo la qayliyo oo jidhka la jeexjeexo oo maryaha la googooyo oo wejiga la dharbaaxo oo baroor laysugu yimaado. Nabigu waa rabay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dumarkaa u badnaan jiray xilligii carabta oo samayn jiray oo markii meydku dhinto yo intay isu yimaadaan bay isla barooran jireen oo baroortay isugu kaalmayn jireen. Nebigeennu sal alla alay wasalam arrimihii uu dumarka kula galay baycadii heshiiska muusan gacan qaadin, laakiin beecihii heshiis wuxuu kula galay inay baroorta joojinayaan. Markaasaa markuu nebigu beecadii dumarka la galay, mid baa waxay tidhi, rasuulka Ilaahayow, hadda ka hor mid baa ii kaalmayso ila barooratay, goor layga dhintaye, bal beecada aanan gelin intaan ballanteedii ka baxayo la soo baroorto, aan la soo baroorto, markaa kadib baan beecada gelaya. Marka baroorta haweenta barooranaysa meydka korkiisa ku qayliyaysa ooyeysa, nebigu wuxuu uhi sal lla alay slam, maalinta qiyaamada waxaa loo xidhi doonaa haddayna toobad keenin intay nooshahay, waxaa loo xidhi doonaa maalinta qiyaamada mara daabur ah, mara daamur ah, yacni mara iyadoo dhan laami gubanaya ah. Waxaa kaloo loo xidhi doonaa diric sidoo kaleeto isagoo dhan ah. Nebigu siduu tilmaamay sal alla alay wasalam, baasha cadhada la yidhahda jidhka gogoynaysa, waxaasaa maalinta qiyaamada loo xidhi doonaa haddayna toobad keenin intayna dhimanin. Sababta maxaa loo diidayaa? Nacam, qalbiga goortii lagaa dhinto qalbigu waa murgaya, waa loo ogolyahay. Ishuna waa ilmaynaysaa, waa la ogolyahay, waa naxariis nabigeenna ay sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin maxaa la diidan yahay? Ficil khaldan iyo hadal khaldan inuu kaa soo baxo. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naquulu ila maa yurdii rabbana. Qalbigu waa murgayaa, waa qasab, lama celin karo. Ishuna waa ilmaynaysaa, laakiin afkanaga ka soo bixi maayo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Leanna wax way qadartii Ilaahay qadihiisii ayaadan rumaysnayn ama daciif kugu ah inaad rumayso. Goortii musiiba kugu dhacdo maxaa la doonayaa? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Inaad sabirtood adkaysatood issabrsiiso ood markaad tidhahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahw ajir naga sii, bedel khayr qabana naga sii, khalaas. Waxaan Ilaahay baa markii horeba bixiyey, isagii baana la noqdoo qaatay, talana kuma lihid. Haddaad baroortiyo haddaad oydiyo haddaad isqaadana waxba kama qaban kartid, waxna kama bedeli karayno. Soo inaan Ilaahay u sallimna ma aha. Haddaad taa yeeli weydo soo ma aha, cuquubadaasaa marka jirta. Arrimahaasi marka waxay u baahan wixii jaahiliyaha meesha ka saara. Maxaan jaahiliye meesha ka saarnaa? Andimada adduunka hadda inoo talinaysa ee waddamadeenna ka talinaysa oo dhan baaba jaahiliye ah.
Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nebiga inta meel layska dhigay ayaa qawaaniin jaahiliya oo gaalo ka soo jeeda yaa waddamadii muslimiinta lagu dhaqayaa. Annagana sidaasaan ku saxabinayna oo ku taageersannahay. Marka waxa weeye, jaahiliyadu khisaal bay ahayd waagii hore. Maanta laakiin duwalkii waddamada ka talinayay ayaa jaahiliyadii dhaqankeedii qaatay oo gaalo wax laga soo ergistay inagu dhaqaya. Ilahay towbadda ha inagu dilo, iimaankana ha inagu dilo. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.